Haddii aa maanta dareemaysid ciil iyo sidoo kale murugo iyo haddii uu xaal kugu adag yahay, keliya waxaa xasuustaa inuu jiro qof adiga kaa daran. Waryaha, dhibka haysta Arnold ma adiga ku haysta? Calool weyne, dhibka Arnold haysta ma adiga ku haysta? Hadal Cabdullahi, Cabdullahi, adaa ku hadla. Aniga saddex dhakhtar oo dalka Hindiya ka imaanaysa oo halistooda wataan aa soo socoto, iyagoo soo socdaa mataqaanaa? Arnold loo soo socdaa. Arnold xaaladdu dareemayo dabka taleefanka intuu maraa ku qiyaasay. Wallah xaalka waa adag yahay, wallahi bilaa talaa wallahi. Barcelona marka, saaxiibayaal, waxeeda waa personal attack waaye. Arnold ay ku xifeenayaan warraggaana ujeedid injir weliga Allaha adi gabar injir laga raadina weliga maarta adiga qofka marka injir laga raadina waa la gedinaya, waa lasoo gedinaya, insaan soo leexaleenaya istoshalle injir in laga raadina camal lagu bursadaa injir. Ay ay ay, war waa arki doona waxa dhici doona haddii ilaahdo. Taa maxaa ka dhigi karaa ninkii Inzaghi ahaa oo Barcelona runtii bahdilan u gastay? Muxuu waayay Inzaghi Barcelona karaa? Baarka ayaa soo reebtee, maxaa baar kartaa waayahay? Markaas xabeelow, muxuu leeyahay ninkii ahaa Inzaghi? Sidoo kale Xabi Alonso ugu dambeyn wuu aqbalay wixii ay Real ka doonayeen. Ninkan Real xogaay hal arrin isku khilaafsanaan, laakiin hadda waxaa moodaa in la xaliyey. Laakiin weli, saxbiyaalow, Xabi Alonso ma qanacsano, ma qanacsana aan iraahde, maadaama uu yahay macalinka dhammaa ee meesha. Ninkii Yamal ahaa muxuu waayahay markaan uu noogu goodinayaa jaambahan uu soo wajahan hadduu Ilaah yiraahdo, anigoo aan ka war heno Barca awoodda ee lahayd iyo seasonka hadeertan tagay wixii marka ay ka sameynayeen dhankan iyo UEFA Champions League. Yamal markaan aad uu noogu hanjabayaa. Waayahay, markaan muxuu leeyahay ninkii Marcus Rashford ahaa? Waxaa moodaa inuu si aad iyo aad u xoqanaya kaarka kooxda Barcelona kadib hadaladii ugu saameynta badnaa uu ka hadlay. Aan rabnaa muuqaalkan inaan iskula fiirino hadduu Allah awooda ee ka raali noqdo. Sidoo kale waxaa muuqaalkan aan ka marnayn qaybta marka aan marayo waa qosli doonaa, waa ninkan waaye. Ninkan qaybtiisa haddaa si weys adiga ku taalla qosl waa ku dhaafaa. Ninkan maxaan kaa wadaa? Waa Ruud van Nistelrooy iyo Leicester. Maxay markaan go'aan ku gaarto waaye Leicester. Sidoo kale Harry Kane waa ciyaartooyda runtii aan la bunbuunin waaye, laakiin dadka ay xaqireen waa ninkan muu helin ammaantii asaga uu qalmay. Wuxuu ugu dambeeyey kubadda cagta, wuxuu ugu dambeeyey suuqa iibsiga. Haddii markaan muuqaalka u like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabana furto. Waayo, hadda aan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan usoo laabto dhankan iyo kooxda Real Madrid asaabyada usoo laabto. Real caawa, saxbiyaal, way ciyaari doonaan. Weliba Real hadda caawa wax laga filayo wax weyn waay, inkastoo caawa kooxda ay la ciyaarayaan. Iyaga waxay ciyaari doonaan caawa tartanka koobka kooxaha adduunka ee Bajuko miya koox la ciyaara, waa aad u runtii la ciyaari doonaan. Cidna maba aqbali doonto xitaa Real haddii hal gool xitaa Real ku badiso, Real waa la cayn doonaaba. Oo Real iyo Xabi Alonso xirtiisa waxaa laga filayaa inay gool badan ku badiyaan, in mucaaradkooda iska buusaan. Sidaas waa annaga sidaan ku qanci karnaa haddii Ilaah caawana waa ka soo hadli doonaa insha Allah. Marka Real waxaa looga baahan yahay caawa, sacbeelo, markay ciyaarayaan inay badiyaan, sababtoo ah hal dhibic bisha hadirtaan leeyihiin. Kulankooda labaad waay, way ku qasban yihiin marka inay badiyaan, sababtoo ah meesha waxaa ku jirto Salzburg meesha ku jirto, sidoo kale meesha Al Hilal ku jirto oo ogaada. Marka buuq oo badan karaa Real. Marka, saxbiyaalow, waxaa u qurux badan leh in kulankan ay badiyaan. Taa waxay ka saacidaysaa in afar dhibcood markaa si nadiif ah ku yeeshtaan. Xaalku adkaan karaa oo Salzburg ay markaa la ciyaari doonaan. Salzburg waa weyn tahay, dhibaato in Real kala kulantaa laga yaabaan. Xabi Alonso oo ah macalinka dhamaa ee kooxda Real Madrid wuxuu leeyahay markaas, Xabeelow, waxaan filaynaa runtii inaan ciyaari doono kulan adag. Waxaan doonaynaa inaan badino. Waxaan rabnaa markii ciyaarta dhammaato in dareenkeena uu ka wanaagsanaado sidii kulankii hore. Yacni kulanka hore niijabay garoon kala baxeen, waa kubadna waa lagu ciyaaray, waana la ciqaabay, waa lagu baastamay sidii la doonaa loo yeestay. Marka wuxuu leeyahay kulankan kulan adag waaye, waxaan rabnaa inaan badino. Sidoo kale markay ciyaarta dhamaatana wuxuu rajeynaya runtii asaga ciyaartoydiisu runtii farxad inay garoonka kala baxaan. Inkastoo kulankan uu yahay kulan yani iskeer kooxyada la ciyaara runtii, haddana footballka ma la saadaalin karo. Waxaa ku soo dhacay hadalkii kabtanka dhan ee kooxda Botafogo. Waa markii garaaceen Botafogo, waxaa la lahaa kuwii PSG ka badinaa wayno. Ninkan wuxuu yidhi mataqana kabtankaas wuxuu dhaha marka aniga yani ka hor ciyaarta 1% anaga ay haysan leeyahay percentage-ka, yani sida aan ku badin karno 1%na waa nagu filnaatuu leeyahay oo PSG inay garaaceenba. Waa Morland, kabtanka inay kooxda Botafogo waay. Waayo markaas xabeelow, ninkii Inzaghi ahaa wuxuu markaan yani kooxda Barcelona markaan ku maadsanay wuxuu leeyahay mataqaanaa dhammaan kooxaha waaweynka ah iyo kuwa caanka ahba waxay runtii ciyaarayaan tartankan koobka kooxaha adduunka ah, laakiin runtii waxaa naga maqan uu leeyahay kooxda Barcelona. Hadalka markuu dhahay, kuwa badan oo Barca waxay leeyihiin inkaana kugu dhacday, maxaa nagu haysataa, Zambiya naga rabtay, haddana tartanka koobka kooxaha adduunka anagoo ku jirin ma haddana si hadal haysta ay marka qaar ay leeyihiin. Inzaghi macalinka inaba caadi maahan. Waxaa ognahay inuu Barca uu shaatiga la soo gashtay. Waa ninka Barcelona 7 gool ka macalinkan waay.
Waa ninka Real ku baashaalo waay macalinka. Marka macalin caadi ma ahan. Inkastoo Barca sanadkan aysan ku jirin tartanka koobka kooxa adduunka, haddana taageerayaasha Barca waxay iska jeclaan lahayn in tartankan ay ku jiraan. Laakiin nin waxaa hubaal ah haddii Barca ay tartankan ku jiri lahayd in meel fiican ay gaari lahayn, sababtoo ah iyaga jaambaha yani kuwa loo saadalin iyaga ahayn mogtahay. Markii la reebay Liverpool, wixii inta ka dambeeyay xitaa PSG tartanka looma saadalin lahayd, ogtahay, haddii kaleba oo Barca runtii loo saadalinayo. Ninkii ahaa marka Yamaal hadalkiisa, Beelow, marka aan fiiriyey wuxuu u muuqdaa hadal goodis ah ama hanjabaad ah. Okay, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, guuldaradii naga soo gaartay UEFA Champions League waxay runtii yani noo ahayd leeyahay cashir ka barnu leeyahay. Runtii waxaan rabnaa sanadka soo aadan leh inaan soo laabano anagoo sidii hore runtii ka awood badan leh. Wuxuu intaa ku daray, wuxuu leeyahay waxaan muujinay inaan nahay runtii kooxda ugu fiican Spain. Sidoo kale wuxuu leeyahay ma sugi karno leeyahay inaan ku guuleysan Champions League sanado fara badan leh, ee waxaan rabaa kulaha inaan hadda aan ku guuleysano. Taas ula jeedo maba rabo 2da sano 3 sano soo aadan ee waxaan rabnaaba sanadka soo aadan inaan qaadna aan rabnaa kulaha. Yamaal markiis waa cad yahay oo wuxuu leeyahay kadib tan nagu dhacday waxaan ka qaadan cashir, weliba waa soo soconnaa anagoo awood badan leh, kaalay naga hor istaago oo markaan uu leeyahay Yamaal, oo waxaaba rabaa uu leeyahay sanadka soo aadan leh inaan ku guuleysto UEFA Champions League. Kylian Mbappe, mid ka mid a xidigaha loogu jecel yahay, saxbeelow, kooxda Real Madrid. Arninkan laacib miyaha hee? Yaa keligii shaqaystay, yaa cidna u baahnayn oo ninka ahayn? Saxbeelow, 7 sana laga joogaa markii uu goolkiisa ugu horreeyay ninkan uu ku leeyay tartanka koobka adduunka. Sidoo kale 12 gool uu ninkan u wataa marka la joogo koobka adduunka. Sidoo kale ninkan laba jeer uu tagay finaal marka la joogo koobka adduunka, marna uu qaaday, marna waa ogeedeen waa laga qaaday oo waxaa ka qaaday Argentina. Ninkan waa nin yani waa nin imtixaan, waa ninkan asaga un baahna kooxda kuma xiran. Asaga PSG markuu joogo, fiiri, PSG dunsan oo boojo ah, asaga le ugu madax fiiqan, asaga gool dhalin jiray. Real imaaday oo weli xaaladda ku adag tahay oo ciyaartoy dhan ay wada hurdayaan, 40 gool ay ka badaan ninkan la dhali. Mbappe waa sababta hadda taageerayaasha Real ee ninkan u xiseen waaye. Hadda ninkan kadib xanuunka uu ku maqan yahay ninkan. Soo marka waxay leeyihiin Mbappe naga soo gaar. Waxaa laga yaabaa xitaa inaa baxar agalna garaasha hadduu ninkan joogi lahaa ka war Al Hilal maxaa malan lahayd? Ninkan wax badan uu saxbeelo markaan u qaban lahaa. Waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay, mataqaana, markaan kama fikirayno markaan inaan la soo sixano ciyaartoy qadaxa ah. Waan arki doonaa koobka adduunka kadib waxaa dhici doono. Ninkan fikirkiisa wuxuu ahaa, horena kugu sheegay, in ciyaartoy qadaxa loo keeno. Kadib markii ay dhaheen maamulka anaga uma baahnin ciyaartoy qadaxa ah oo waxaan haysanaa kuwa yani kuwa joogaan ugu filan markay dhaheen, asaga markaa waxaa moodaa in fikirkii runtii uu qaatay uu ku ixtiraama, asagoo xitaa weli aan ku faraxsaneen. Ninkii Mbappe ah, saxbeelow, kulanka caawa ciyaaraysin taageerasha Real, ninkan ma idin ciyaari doono oo ninkan waa xanuunsan yahay. Marka waan arki doonaa. Dadka qaar waxay leeyihiin kulanka Salzburg uu ninkan uu soo laaban doonaa, Khamiistii miyaa dheeli doona kulanka uu saxbeelow uu soo laaban doona leeyahay. Laakiin Mbappe kale, saxbeelow, muhiim uu idin ahaa. Xitaa wararka aan arkaya, inkastoo hadda warka soo baxay uu sheegay in Mbappe kulanka Salzburg la heli karaa, haddana waxaa xalay arkayay in Mbappe xitaa kulanka Salzburg ala ciyaarisiin uuba seegi karaayo. Ninkii Arda Güler ahaa wuxuu markaas saxbeelo ammaan kala duldhacay macalinkiisii Xabi Alonso. Waxaa waa sambaati u diyaarsanaya. Wuxuu markaa leeyahay Xabi Alonso runtii wuxuu had iyo jeer ila hadlaa si wanaagsan leh, taasi waxay iga dhigtay mid runtii muhiim ah. Asaga runtii wuxuu leeyahay Xabi Alonso wuxuu jecel yahay kubadaha degan sida baasaska gaagaaban iyo waxyaabahaas runtii uu ka helaa uu leeyahay. Wuxuu ii arkaa ciyaaraha runtii fiican oo qadaxa ah, taasina runtii aniga waa ii fiican tahay markaa uu leeyahay. Marka wiilkan asaga naftarkiisa marka seasonka uu bilaawdo ama tartankan xitaa ku dar koobka waxa adduunka ah, yarkaan runtii muhiim ah loo arkaa. Weliba Xabi Alonso waxaa laga yaabaa asaga Enrique kale ciyaartoyda yararka ah inuu aad iyo aad u isticmaalo. Ninkii ahaa Pep Guardiola, saxbiyaal, wuxuu sheegay inay suuragal tahay in kooxaha Koonfurta America uu macalin u noqon karayo. Wuxuu leeyahay maxaa diidaya inaa maamulo kooxaha Koonfurta America? Taariikh ahaan kubadda cagta halkaa runtii wuxuu leeyahay waxyaaba runtii oo badan oo wanaagsan halkaa ka yimaada uu leeyahay runtii, gaar ahaan fiir uu leeyahay Brazil, Argentina, Colombia iyo sidoo kale Uruguay, ciyaartooyda ugu fiican ee dunida halkaa ayayba ka soo jeedaan oo marka uu leeyahay. Oo marka waxaa diidaya malahanba in halkaa runtii macalin ah ka noqdo leeyahay. Marka Pep Guardiola waa nin hafkiisa nibale ay ka baxayaan, waa sidoo kale aabe ixtiraamna waa. Macallimiinta qaar oo waxaa jiraan ixtiraam aan garin. Hadda fiir Guardiola kale, fiiri macallimiinta ixtiraam badan hadda ku sheegaya. Luis Enrique fiiri, Luis Enrique ixtiraam hooyadiisa aabihiis waay. Pep Guardiola ixtiraam asaga dhale. Marka waxaa jiraan, saaxiibayaalow, macallimiin baa. Arteta fiiri, Arteta asna nafkiisa dadka yani inta badan leh foodada badan leh ma ahan. Fiir hadda Jose Mourinho kale, fiiri, wax ixtiraam uu leeyahay hawa yaratee ma jirto. Klopp fiiri, ixtiraam hooyadiisa aabihiis waay. Antonio Conte fiiri, ixtiraam wax shaqo ku leeyahay ma lahan. Marka macallimiinta qaar waa kuwa ixtiraam badan leh waaye, kuwa qaarna, saaxiibayaal, waxaa waa kuwa iska dhib badan leh. Marka Pep wuxuu ku jiraa macallimiinta ugu ixtiraam badan leh kubadda cagta. Halkaa marka la marayo waxaa laga yaabaa taageerayaal badan oo Real ah inay halkan ka caroodaan laga yaabaa, saaxiibayaal, laakiin marnaba waaqica dhabta ma la iska indhatiri karaayo. Sawirkan, saaxiibayaal, oo baraha bulshada qabsa runtii meelo kala duwan runtii lagu hadlayay, waana xaqiiqo waaye. Maalinkii Barca ay soo qaataan Nico Williams oo hadda 98% ciyaartooy kooxda Barcelona ah, in ninkii ilaah yani ninkii dhahan ta Arnold inuu xaalka mar kasta uu ku adkaan karo, sababtoo ah Arnold anaga waa ka warheynaa daafacshadiisa runtii mid aad u badan maaha. Sidoo kale Raphinha iyo Nico aa loo soo dhaweyn doonaa sida jiibtii oo kale. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo ordi doono nin aad taqaanin oo weliba ninkan Real waa dhibaba Weliba saaxiibayaal, waxaan soo xasuustay hadalkii ahaa Zlatan Ibrahimovic, asaga laka Rafinha uu ka reebay. Zlatan wuxuu dhahay Real Madrid iyo Alexander Arnold naar naara sugaysa uu dhahay, sababtoo ah Balde iyo Nico waa laba aad u xawaaro badan waa uu dhahay, yani ciqaab weynna way u geysan karaan uu leeyahay Alexander Arnold, sidoo kaleba guud ahaan kooxda Real Madrid. Marka bal adiga kula tahay Arnold ka waran arrinkan, qaabku ula macaamili karaa aruntii leeyahay saaxiibkeygiyow? Intaa marka laga imaada leh, ninkii Rashford ah waxaa moodaa inuu markaan leefleefaya kooxda Barcelona, sidoo kale wejiyo badan uu ka diyaarsanaya asaga. Ilaa hadda Barca ma ahan koox kale inuu markaan ku biiro ma rabo. Markaan wuxuu ka hadlayaa arrinka Ballon d'Or. Markaan ka hadlaya sida caadiga ah, markii aad tusaale kale gabar markaa shukaansanaysid, gabadha familkeeda waa ina amaantaa, waa ina gabadh amaantaa, gabadha walaasheed ina amaantaa waaye. Markaana gabadha waa ku jeclaan doontaa, walaasheed waa ku jeclaan doontaa, dhammaan familkana way ku jeclaan doonaan. Rashi marka wuxuu leeyahay Ballon d'Or markaan ka hadlaya, wuxuu leeyahay mataqaanaa haddii la eegayo ciyaaraha ugu fiican baashaas, wuxuu leeyahay Yamal u qalmo leeyahay, laakiin haddii la fiirinayo yaa kusoo guulaystay Champions League, wuxuu leeyahay Dembele u qalmo. Wuxuu leeyahay arrinka haddii Ballon d'Or ku dhiibaysiin, yaa kusoo guulaystay Champions League, Dembele sii uu leeyahay, laakiin haddii la fiirinayo waa kay ciyaartoy ugu fiican, Yamal u qalmo markaan leeyahay Rashford. Taageerayaasha Barca waxay leeyihiin afkaaga caano lagu qabay Marcus Rashford. Dhan kaleeto saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa dhankan iyo kooxda Barcelona. Sawirkan waqtigii ugu dambeysay runtii la hadalhayay, waxaa moodaa xogaay 3da sano ugu dambeysay xogaa Barcelona inay ka yar fiican tahay dhankan iyo Real. Wax saas ma dheere, adi dhowr yar wax yar dhibcood runtii ay dheer tahay. Waxaa la isku soo daray saddexda season ee lasoo dhaafay dhibcaha la shaqaysta la isku soo daray. Barca 88, 85 iyo 88 la imaaday, waa 261 point ee Barca, yani Barcelona la imaaday saddexda xil ciyaareed ee lasoo dhaafay. Realna waxay la imaaday 257 dhibcood ee la imaaday. Wax saa u buur uma dhexeeyaan, laakiin waxaan leeyahay Barca ka fiican Real marka loo eego saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Atletico annaga saaxiibeelow, war aniga qaniisiinta xataa ugu fiican haddii la xisaabinayo, aniga saddexaad lemaan ku jira saaxiib kooxda. Ani waa dhibta Atletico Madrid. War haddii kaalinta koowaad lagu jiro, labaad ama Barca galayso ama koowaad Barca galaysaa ama labaad Real galayso, ani saddexaad leen ku jira. Hay firnada ugu qurxon, ani saddexaad leen ku jira. Qaniiska ugu farxun, ani saddexaad leen ku jira. Ma habeen daayin saddexaad leen ku jira. Aniga nusaan dan ma ahani kooxda muu gooyo saaxiibo. Ani Atletico waa dhibtee. War wax kastoo la sameynaya Barca Real miga horeynaya. War saaxiibayaal, marka aniga waxaan dhihi karaa doorashada ugu xumayd ee taariikhda kubadda cagta waxaan dhihi karaa waxay ahayd markii aan doorto kooxda Atletico Madrid. Haddaan kasi karo koox kale maanta ku bedeshto, ku bedeli lahay. Inkastoo PSG aan taageere, koob ma qaadayaan, haye facood iskama celin karaan. Oo hadda markii aan la ciyaarin Real iyo Barca, laba dhakhtar oo midna habeenka uu soo galayo, midna uu maalinka soo galayo, camal ilma caamilahayn. Marna Real la ciyaaraa ay soo qasay jugta iga soo qasay oo waxay iga soo badinaya Champions League, mar Barca la ciyaaraa Copa del Rey iga soo badinayaan, ay marna Liga la ciyaaraa. Waa laba dhakhtar oo dalka dibadiisa ka yimaada camal waay. Midna qaliinka waaye, midna waxaa waaye masaajka waaye. Aar sanadkaasi liigalaha, aar sanadkaasi liigalaha beena lagu soo rabay Champions League waa taabtay labadiis labada jag iskaga ariilaa ariil khayr badan. Hortiina keenaysa Real, maxaad ka faa'iideyn adigana? Waxa idinku soo dhacay waa aragteene wal khayr. Waxaa la yidhi ma buuxsamayo dhankan iyo markaan u imaado gooldhalin tartanka saxaabo. Markaa koox booji la jirtid waa lagu baasaa xitaa sharci waxaan arrinkaas horjeedaan saxbiyaalo. Marka haddii markaan asla fiirno dhankan iyo gooldhalinta tartankan koob kooxaha adduunka ah, hoosaan kasoo bilaawno: Messi, Vitinha, Saja midlahan, Lewis, Phil Foden, Bruno, Pavlidis kii hat-trick ka dhalina kooxda Barcelona, kaas migu dhumay, Harry Kane, Nicolas Otamendi, Pedri, Neto, Igor waa kii PSG goolka dhalina waay, Pablo Barrios waa xidig ugu laacabsan kooxdeeda, waaba gaabkaas laacib waaye, gool u dhili arkay laba gool asana wataano. Sidoo kale Leonardo Barreira, Cancelo kii oo waxaa gool qurux badnaa ka dhalina Jarmalka waay. Haye, Kolo Muani waa taqaaniin, Kingsley Coman, Thomas Muller, Angel Di Maria, sidoo kale Masala iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Olise. Marka ciyaartooydan saxbeelow oo ku ugu gool saray waxaa waaye waa Muller iyo sidoo kale Masala iyo sidoo kale waxaa waaye Olise waaye. Saddexdaas ciyaartooy. Kuwa ugu dambeyn waxaa waa Vitinha iyo Messi. Haddaay markii aan ku dhahayay ninka ay leeyihiin Harry Kane waa ciyaartooyga yani aan helin amaantii ugu qalmo ninkan. Fiiriya ciyaartooyda ugu goolasha badan leh saddexdii xil ciyaareed ee ugu dambeysay horyaalada ugu waaweyn yani Yurub marka la joogo, waa ninka ugu goolasha badan leh waaye, 92 gool u liyey. Sidoo kale Mbappe asaga wuxuu liyey 87 gool. Sidoo kale Erling Haaland asagana wuxuu liyey 85 gool. Fiiri ninkan saan u dadaal asaga horta wuxuu ku leeyahay aniga gool waa ku dhalanaa ku leeyahay, season kastaba 30 gool balaasaan ku dhalanaa ku leeyahay, ani maxaan kaa faa'iida? Marka waa nin dadaal badan leh waaye, badanaa waxyaabo badan isku day waaye. Fiiri, saddex xil ciyaareed ah waxaa dhalin raba ka waran 100 gool, 8 gool bisa ka dhinaad ka waran marka la joogo shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub. Marka ninkan imtixaan waaye oo wuxuu sameeyay wax cajiib waaye. Waxaa moodaa Bayern Munich inaysan ku khasaarin lacagtii ay kasoo bixiyeen Olise. Abaaw abaaw, Olise waxaa is leedahay 50 sano ka hor buu u ciyaari jiray kooxda Bayern Munich.
Waayo, muxuu sameynayaa? 52 kulan oo seasonkan uu ciyaaray ninkan kooxdan, 20 goolna waa dhaliyey, sidoo kale 20 caawin waa sameeyey. Ummadda dhan waa yaaban tahay. Tartan kasta waa dhalin, waa caawin waa leeyahay. Hadduu ahaa lahaa Champions League, hadduu ahaa lahaa Bundesliga, hadduu ahaa lahaa Club World Cup. Hadda Club World Cup wuxuu ku jiraa ragga ugu goolasho yani badan ku jira, asagaa hogaaminaya, inkastoo asaga iyo Di Maria kulli may saddex saddex gool ay leeyihiin Masaare iyo. Marka taa waxay ku caddaynaysaa yarkan tayada zaa'idka uu leeyahay. Soo marka naba caadi maahan oo yarkan wuxuu qaadanaya season qurux badan leh. Waxaa laga yaabaa waqtiyada soo adalina maqashid ninkii ahaa Nunes wuxuu ku biiray Napoli, sababtoo ah Nunes iyo sidoo kale Napoli waxaa leeyahay saxbiyelow waxaa u socdo runtii wadahadal. Taageerayaasha Liverpool waa ogahay Nunes waa dhibsateen, laakiin ninkan waxaa hor yaallo chapter kale ee cusub ee noloshiisa. Ninkan hor yaallo, maadaama intuu ku fashilmay, hadduu Talyaaniga u tag u shito meesha De Bruyne joogo oo jaanisyo badan siin karaayo, hadduu ninkan marka boorka iska jafo, uu la soo baxo kubaddiisii oo goolin badan uu dhaliyo, taageerayaasha Liverpool gacantii qanin doonaan, maamulkana gacantii qanin doonaan. Waxay leeyihiin, "Maxaa ninkan u fasaxdeen? Ninkaan saa u kacsan maxaa u fasaxdeen?" ay dhihi doonaan. Laakiin markuu halkaa tago, hadduu boojo noqdo ama kooxduu doono haba tagee, hadduu formkiis ninkan soo cesho waayo, ninkan maa ku day khalaas oo waddada Hazard uu mari doono. Runtii ceebta meeshan ka dhacda fiiriya. War hadduu Messi ku diiday waa caadi, hadduu Ronaldo ku diiday waa caadi, Neymar hadduu ku diiday waa caadi, Victor Gyökeres hadduu ku diiday waa caadi, Yamal hadduu ku diiday waa caadi, Mbappe, Vini Jr hadday ku diidaan, dhammaantood waa ciyaartooy muhiim oo waa caadi. Laakiin kooxda Como qacda ka yartay weligeed ma kasoo laabanaysa. Como waxay rabeen inay qaataan runtii ninkan ay leeyihiin Antony, laakiin Antony wuxuu si cadda u sheegay inuusan Como rabin. Sidoo kale wuxuuna rabaa in ninkan uu sii joogo kooxda Real Betis. Waxaan malaynaa Como laba indha ilay isma saarin. Maanta naag qurux badan leh markaad lambarka aa weydiistay kuu diido, laja ciyaar waxaa leedahay naag qurux badan aa weydiistay already oo qabaa leedahay. Laakiin xoogaa naag shacbiska ah oo yani man cayn kariya, laakiin shacbiska ah markii lambar kuu diido maanta baa kugu soo dhicelaya. Waayahay, markaas meel u soo laabto dhankan iyo kooxda Leicester City iyo Ruud van Nistelrooy markaan usoo laabto, aniga waa yaabanahay. Leicester City ani idinka waxay noo joogtay markii Serbia aadeen ee noo joogtay. Waxaan aniga mar hore oo malaynayaba ninkan maadaama uu idin khiyaanay, maadaama intuu Manchester dhowr kulan usoo badiyey oo idin dhahay anaa shaqadiina qabanayo oo Serbia idinka riday, ani ninkan intaan ku xanaaqdeen mar hore inaa burisana umalaynaya. Hadda waxaa maqlayaaba waxaa leeyahay Leicester City waxay rabtaa in ninkan ay buriyaan. Ma haddaa burinaysid ninkan inaa mar hore burisana la rabay? Aniga yaabka iga dhamaaday. Ar ninkaana dhar oo dheer intuu soo gashto uu gaada raggan dharka hadda uu wata camal oo dheer uu soo xirtano, markaasaa hal gool dhalna waa la dabaaldega. Markaasee Leicester City waxaa isdhahay, aabaa aabaa ka macalin waay asdhayn wuu qabtay wiif joog Serbia loo kalidow. Marka Leicester ninkaas inay buriyaan rabaa sameelow. Sidoo kale walaalka Jude Bellingham ee Jobe Bellingham wuxuu u dhaliyay kooxda Borussia Dortmund goolkiisa ugu horeeyay. Ninkan waxaa waaye chapter cusub oo noloshiisa ah aan runtii u bilowday dhankan iyo Dortmund. Waa arki doona ninkan sheekadiisa meesha ay kusoo dhammaan doonto. Marka asxaabtayda qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan in aan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Alla wadili karaan noqdo, haddii markaad muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri jiraan kan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.